Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeya kuwa la hadalhaya ayaad ku maqli doontaan ee kulamada UEFA Nations League kuwa ugu waaweyn ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub yana subscribe saar kuma gabaleegsi au noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Warka ugu weyn ayaa Jude Bellingham in xagaaga dambe 83 milyan oo kaash ah lagu heli karo ayaa laleeyahay. Kooxaha doodoona waxaa kamid ah Chelsea, City, Liverpool iyo Man United, kaas oo ay u arkaan qiimo fiican ee xidigan ay ku iibsan karaan. Jude Bellingham kooxdiisa Borussia Dortmund ayaa taagan 83 milyan oo kaash ah kooxdii i keentay in ay ka iibin doonto, wax uusan laga reebi doono kooxdii keento 83 milyan ee ka iibin doonto. Manchester City ayaa ku qanacsan xidigan ama ku kalsoon inay ku guuleysan doonto xagaaga dambe in ay ka qaadan doonto ama kula dagaalami doonto kooxaha Liverpool iyo Chelsea iyo Man United, sida wararka ay leeyihiin The Sun ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo warmaya inay isha ku hayso ciyaaryahanka qadka dhexe ee Rennes lagu magacaabo Lovro Majer oo lagu qiimeeyey xidigan 44 milyan, kaas ayaana lagu magacaabaa new Luka Modric xiga. Kulankii Croatia ee ka badeen kooxda kubadda ama xulka Denmark ayaa xidigani indhaindhayaal ee u direen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 24 jirkani ayaa dib u eegi doona ayaa laleeyahay heerkiisa sare kubadda cagta in uu ka fiirsan doono in uu u dhaqaaqo ama uu ka tagay Ligue 1-ka, kaas oo xili hore ama xagaaga hore ee kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal isha ku hayso inay xagaaga dambe ama bisha Janaay ay ka qaadan doonto. Kooxda kubadda cagta ee Ligue 1 ka tirsan ee Arsenal ayaana doonaysa xidigani inay gacanta kusoo dhigaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku kordhi doonta xidigeeda Marcus Rashford 12 bilood oo dooq ah kooxda kubadda cagta United. Xidigani ayaa xagaaga dambe heshiiskiisii dhici doona, kaas oo Manchester United ay doonayso inay heshiis cusub ay siiso, balse Man United wax walwal ah kuma jiro. 12 bilood dooq ah ayayna haysataa, xidigani ayayna ugu dari doontaa inta laga heshiin doono. 24 jirka xulka England u dhashay ayayna doonaysaa Man United inay heshiis cusub ee kooxda kubadda cagta United ay sii doonto, balse inta aan laga hadlin. Balse Manchester United dooq 12 bilood ayaan ugu dari doontaa ayaa la leeyahay. Daily Star ayaana soo qortay. Dhigeeda xidiga kale lagu magacaabo David De Gea ayaa sidiisa kale isagana 12 bilood dooq ah ee United ay ugu dari doontaa ayaa la leeyahay, kaas oo ay gaarsiin doonto 2024-ta, xilli xidigani uu doonaya inuu kooxda kubadda cagta United oo qandaraas cusub usii kordhiyo, lacagana loo baday, balse United ayaa diidan. Haddii xidigan heshiis fiican ay siinayso inay mushaar ka dhinta ayay doonaysaa, balse xidigan ma doonayo. Marka United 12 bilood kale dooq ah ayay haysataa xidigan ee ugu dari doonto, 2024-ta ayuuna gaari doonaa. 31 jirka reer Spain ayay xagaaga dambe United ay doonaysaa 12 bilood dooq ah in ay ugu dar, sida soo qorayso Telegraph. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan kala arisan doonta xidiga Netherland u dhashay kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaara ee Frenkie de Jong oo 25 jir ah. Barcelona ayaa doonaysa xidigani lacagaha uu ku leeyahay mushaarkiisa in ay sii doonto, balse kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa xidigan inay la fariisan doonto waxyaabaha mushaaraadkiisii ee heshiis kordhinta ama kooxda in laga saaro ayayna Barcelona xagaaga dambe ay kala hadli doonta ayaa la leeysiday shabakada The Mirror ee soo qorayso. Goolahayaha kooxda kubadda cagta Chelsea amaahda kala maqan ee xagaagan ay kala soo wareegtay ama ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Chicago Faris wuxuu leeyahay ma sugi karo ayuu leeyahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay adduunka ama Premier League ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee i tusisay ayuu leeyahay xagaagii dambe in aan imaado. Waan sugi la'aha inaan ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama aan kasoo dhex muuqdo horyaalka EPL-ka ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea waan ku qanacsana, aad baan ugu faraxsana ayuu leeyahay, balse xil ciyaareed dambe ama bisha Janaayo ayaan sugi lahaa in aan kusoo biiro kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu leeyahay. Fabrizio Romano ayaana soo wariyay. Macalinka xulka Faransiis Didier Deschamps ayaa diiday in uu xaqiijiyo ama beeneeyo haddii halyeeyga kooxda kubadda cagta AC Milan Olivier Giroud lagu dari doono xulka Faransiiska ee uu ka qayb qaadan doono koobka adduunka Qatarka dhici doono. Macalinkani ayaa diiday in uu u ballan qaado xidiga u ciyaaro ee lagu magacaabo Olivier Giroud kooxda kubadda cagta AC Milan, xilli habeen dhexdaasi UEFA Nations League xidigan gool u dhaliyay. Keliya laba gool ayuuna all time ninka ama saddex gool ayaa ugu dhiman inuu noqdo ninka Faransiiska ugu gool badan, balse macalinkan ayaa u beeneeyey ama u ballan qaadi waayay xidiga Didier Deschamps ama xidiga Olivier Giroud inuu koobka adduunka soo socdo oo ka qayb gali doono, sida wararka ay sheegayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaarinaysa inay 30 milyan oo geni ay kusoo iibsato 17 jirka weerar kaga ciyaar kooxda kubadda cagta Fulham, kaasoo lagu magacaabo Loki Harrios, kaas oo u dhashay dalkaasi Wales oo lagu yeeray xilli kulankii Belgium iyo kooxda kubadda ama xulka Poland oo intii lagu jiray xil ciyaareedka UEFA Nations League uu kasoo dhex muuqday. Chelsea ayaa doonaysa xidigan inay gagada Stamford Bridge ay keento. Dhalinyarada kooxda kubadda cagta Chelsea lagu dhisi doono ayuuna ka mid noqon doonaa ayaa laleeyahay, sida soo qorayso Sunday Mirror.
Halyeeyada kooxda kubadda cagta Manchester United Patrice Evra iyo Alex Cole ayay doonayaan Man United in ay u baahan tahay ama macalin Erik ten Hag inuu u baahan yahay Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkan in uu wadahadalo toos ah oo la yeesho. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkooda Erik ten Hag uu ku kuuraya ama keydka kursiga uu dhigaya, kaas oo Rashford ka hormarsiiyey. Labadan halyeey ayaa ku dhaheen Erik ten Hag: "Ciyaaryahankan waa inaad la hadashaa oo booskiisa ama fursadiisa aad siisaa, sababtoo ah xil ciyaareedkii hore ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Manchester waa ninkani." Balse Erik ten Hag go-aankiisa u adag ninkan maka ama labadan haliyey hadalkooda ma yeeli doonaa si uu Manchester United oo ugu soo bilaawdo kulamada horyaalka EPL-ka? Balse waan arki doonaa, wararka kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku dayeysa inay heshiiska u kordhiso daaficii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Hector Bellerin wixii ka dambeeyay xagaaga soo socda, laakiin 27 jirka reer Spain ayaa laga yaabaa inuu doonayo inuu mar kale ku laabto kooxda kubadda cagta Real Betis, halkaas uu ama kula joogo xil ciyaareedkii lasoo dhaaf, kaas ugu guuleystay Koobka Del Rey. Balse xidigani ayay kooxda kubadda cagta Barcelona ee heshiis cusub sii doonta ayaa laleeyahay, balse xidigan ma doonayo inuu Barcelona baaqi kusii noqdo, wuxuu doonayaa Betis ayuu doonaya inuu kooxdiisii hore oo ku laabto, sidee wararka ay leeyihiin. Fichajes oo Spanish ayaa soo qortay. Trevoh Chalobah ayaa laga yaabaa inuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea bisha Janaayo. Wuxuu weli rajeynayaa inuu ciyaaro xidigani wax badan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Chelsea boos joogta wuu uu ka waayay. Xidigani ayaa laga yaabaa inuu kooxda kubadda cagta Chelsea ka tago, balse kooxaha xiiseynaya ayaa ka mid ah RB Leipzig, Inter, AC Milan oo kusoo biirtay kooxda kubadda cagta AS Roma oo xil ciyaareedkani dooneyso. Balse xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea ma dooneyso inay iibsato, waxay dooneysaa in ay sii haysato, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Giovanni Simeone uu hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa in aan ka mid noqdo xulka Argentina ka qaybgalaya koobka adduunka soo socda, laakiin weligay layguma yeedhin," ayuu leeyay. "Inkastoo oo aan dhalin xilciyaareedka hore 17 gool Serie A-da, waxaan rajeynaya in maalin uun liigu yeero xulka Argentina," kaas oo rajo uu ka qabo xidigan in loogu yeeri doono. Balse bandhigiisa hadduu xidigan sii joogtay, waxaa laga yaabaa inay xulka Argentina ee u yeeraan, inkastoo Argentina weerare badan ay haystaan, balse xidigan ayaa ku kalsoon maalin uun liigu yeeri doono, balse hamigiis uu yahay inuu koobka adduunka Qatarka dhici doono November soo aadan xidigan loogu waca qarankiisa ayuu doonayaa. Xilli kooxda kubadda cagta Napoli xidigani qaab amaah 3.5 milyan ee ku haysato oo lagu daray 12 milyan oo euro xidigan inay ku iibsan karto, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Cristiano Ronaldo ayaa xalay dhaawac sanka ah kasoo gaaray, balse ciyaarta lagama saarin xidigani, balse wejiga ayaa garaafo kasoo gaarta dhanka sanka ah ayaa laleeyahay. Goolhayaa Jega ayaana dhaawacaas u geystay xilli xidigani uusan wax gool u dhalin, xilkiisana 4-0 ay ku badeen. Xidigan ayaa niyadjab Manchester United ka qaaday, balse xulkiisii ayaa ku qanacsanaa inuu goolal badan dhaliyay, balse xalay wax gool ah ma uusan dhalin xulkiis, maadaama 4-0 ay ku adkaadeen. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino xolalka la ciyaaray xalay UEFA Nations League kuwooda ugu waaweyn, Portugal 4-0, laba gool Diogo Dalot, hal gool Bruno Fernandes iyo Diogo Jota ayaa dhaliyay. Czech Republic ayaana ugu adkaaday, halka La Roja Spain 2-1 lagu adkaaday. Markii Spain xaalad ayaa kusii xun. Kulamada caawa la ciyaari doono ugu waaweyn haddii aan isla fiirino, Netherland iyo Belgium kulan adag ayay caawa 9:45 ee la madalsan. Denmark iyo Faransa waa kulan kaloo adag. Kulamo fara badan way ay jiraan. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wales iyo Poland ha kasii reebin, waa kulan kaloo adag. Marka intaan ayaan kusoo koobeyna barnaamijkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaad ku cusub janaad subscribe saara, like-tan ha ka iloobin asxaabay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.